Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo weheliyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa maanta socdaal shaqaha ku soo gaadhay magaalada Boorama, iyadoo wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ay deeq mucaawimo ah iyo laba ambalaas ay ku wareejisay maamulka gobolka Awdal, iyadoo ay ugu tala gashay in lagu soo daadgureeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulka heer gobol, maamulka heer degmo, guddida abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol oo socdaal indha-indhayn ah ku tegey degmada Qulujeed oo ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen, si ay ugu kuur galaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo mas-uuliyiin kale, waxayna yidhaahdeen:
Iyo wafdiga heer qaran ee kale ee la socda, culimmadu u badantee gurmadkan inoogu yimi.
Maanta halkan degmada Qulujeed waa qayladhaantii horeba u taagnayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horeba ugu dhawaaqay, uu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan uu xil saaray iyo guddiga hoggaamin heer qarana. Tu maanta bilaabantay maaha, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa korukac badan bay waddaa.
Waxaan leeyahay, waar gobolku wuu dadaalay, waa ka halkaa soo gaadhsiiyey. Idinkuna waxaad noo sidiinta waa idinka sugaynaa. Waxa kale een leeyahay, dadka dibadda ku maqan ee reer Somaliland ama Soomaaliya ama gobolka u dhashay, waad arkaysiin ummaddiinnii waxa dhacaya, dadka bakteeya, masaakiinta waad arkaysiin. Waar soo dadaala dee, maalintii waxa la haysanayay maaha.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Axmed ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen sida tan.
Inay iyagoo, maxaan ku rahdaa, ay diyaarado soo kareeyaan helikobtar ah, waa la heli karaa. Jabuuti joogaan, Dirdha baa laga helayaa. Marka dadkeennan buuraa ku lumay ee anigu intaasoo ciidan ku dhex jiro ee la ururinaya weli naga maqan, diyaarado lagu eego, lagu maarta kormeero oo, maxaan ku rahdaa, lagu baadho, inay iyaguna laftooda ka qayb qaataan ayaan ku boorin lahayn dowladahan jaarka nahay ee walaalahan nahay.
Waxaan leeyahay inu guddigeen waxaydan annaguna markaan noqonno, insha Allah, wixii itaalka yaga ah waan idiin soo gurmanaynaa, insha Allah, insha Allah waan idiin soo gurmanaynaa. Labada ambulance waxaan idinku keennay inay emergency-ga idinla shaqeeyaan. Waa laba gaadhiyoo lasoo xulay oo hardtop ah oo meel walba maraya.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Quluje.